Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 10 qof oo shacab ah waxa ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Dadka la dilay ayaa xilligaas ku howlanaa arrimo nadaafadeed oo halkaa ay ka sameynayeen, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Abuukar Sabriye.
Dhacdadan oo si gaar ah ugu dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka degmada Afgooye ayaa timid ka gadaal markii xubno la sheegay in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay weerar ku qaadeen goob ay ka socdeen howlo nadaafadeed oo lagu nadiifinayay geedaha ku yaala hareeraha waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay muddooyinkan dambe u muuqdeen kuwa gudaha usoo galayay waddada. Xubnaha la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ee weeraray goobtaasi ayaa mid mid waxa ay u toogteen dadkii nadaafadda ka shaqaynayay oo lagu sheegay in ay gaarayaan 8 ruux oo ay habeen u badnaayeen, waxaana kadib ay isaga dhaqaaqeen goobtaasi. Ka sokow jarista geedaha oo ay ka shaqaynayeen dadkaasi maanta la xasuuqay, ayaa sidoo kale waxa ay nadiifin ku haayeen qashinka buuxdhaafiyey waddada hareerteeda oo ay dhibaato ku qabeen gaadiidleyda ku safarta waddadaasi ee isaga kala goosha Afgooye iyo Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa si cad dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee Afgooye mas-uuliyadeeda ugu eedeeyey in ay leeyihiin Al-Shabaab.
Dad masaakiina oo rayida oo waxay galabsadeen ayna jirin ayaa nimankii nabadiidka ah ay saakay ku xasuuqeen deegaanka Xaawo Cabdi ee hoos yimaada maamulka Lafoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaasi oo ay ku laayeen dad masaakiina oo dumar u badnaa oo meeshaasi ka shaqeynayay howlo nadaafada oo ay ku nadiifinayeen wadada geesaheeda qashinka yaalo iyo waxyaabaha cudurka ee meelahaasi yaalo ay ka nadiifinayeen. Marka cidda taas dhibaato u aragtay oo in weliba dhiig muslim lagu banaysto u aragtay ee masaakiintaasi laysay waa dad dulmi iyo khawaarij nooci ugu dareed ugu liitay ugu xumaay dad ah weeye. Waxay u dhaceen waddadaas ayay ka shaqeynayeen, ayagoo qoryo wataan ayayna maxaa lahaa la imaadeen meeshii ayay dad ku laayeen.
Ilaa iyo hadda lama oga sababaha ka dambeeya dhacdadan xanuunka badan waxa kusoo beegay, iyadoona argagax iyo cabsi ay ku abuurtay dadka danta yar ee ka shaqaysta ololaha nadaafadeed ee laga fuliyo deegaanada dhinaca Muqdisho dhaca ee hoos yimaada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Gabar la weysnaa ayaa meydkeeda waxaa laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona dibadbax uu ka socdo magaaladaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa Cadaado warkan inooga soo diray.
Caayisho Ilyaas Aadan oo ah gabar 12 jir ah ayaa saaka laga helay meydkeeda gurigooda oo ku yaala xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Caayisho oo shalay subax la waayey maray adeeg u doonatay suuqa, waxaa tan iyo xilligaasi laga baafinayay idaacadaha maxalliga iyo baraha bulshada, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyska ay ka baxday. Meydka gabadha yar oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkay calaamado muujinaya in si xun loo jirdilay, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka oo baaritaano ku haya meydkeeda. Gudaha magaalada Gaalkacyo haatan waxaa ka socda mudaharaadyo ay dhigayaan qaar ka mid a haweenka oo ka caraysan dilka Caayisha, islamarkaana dalbanaya cadaalad. Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Haruuse Xaashi ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba maalinta beriya la fasaxay xarumaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo si loo muujiyo dareenka muruga ee uu reebay dilka gabadhaasi yar. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu bahda waxbarashada oo ay ka tirsaneyd ugu baaqay inay soobax ku muujiyaan murugada iyo xanuunka uu reebay dilka Caayisha oo ka mid ahayd ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Salaama ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye.